Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayaan ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal iyo saraakiil ciidan. Xildhibaan Daahir Sheekh Amiin Jeesow iyo senatarad Naciimo Ibraahim Yuusuf ayaa ugu horreyn ka tacsiyeeyey weerarkii dhowaan ay xarakada Al-Shabaab ku qaadeen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona sheegay in arrintaasi ay kala hadleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Mudan madaxweyne, mudan guddoomiye, ku soo dhowaada magaalada Muqdisho, caasimadii dalka. Aad baan ugu faraxnaa markii madaxda Hirshabeelle ay noo timaado, waayo waa deegaankan ka soo jeednay, waa meeshaad mas-uulka nooga aheedeen. Waxaa hubaal ah qof kasta oo meeshaan fadhiya horumarka iyo nabadda Hirshabeelle ayuu jecel yahay. Waxaan ka tacsidaynaynaa maalin dhoweeto Balcad nabaddiidkii soo galay. Xukuumadda waan kala hadalnay arrintaas ayadaa, in arrintaas ayna dib u soo noqonin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad ii ah maanta inaan kusoo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre. Farxad ay noo tahay wafdiga ay hogaaminaya iyaga inaan kusoo dhaweyno caasimadii Muqdisho, anigoo ah Senator Naciime Ibraahim Yuusuf.
Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, ayaa ka warbixiyey safarka uu ku yimid magaalada Muqdisho.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran ee halkaan noogula sameeyey, hadday tahay sanatarada, hadday tahay xildhibaanada federaalka iyo golaha wasiirada ee golaha baarlamaanka Hirshabelle ee guud ahaan mas-uuliyiinta halkaan lagu soo dhaweysay. Waa mahadsantiin aan leenahay. Sida guddoomiyuhuba sheegay, howlo shaqaan u nimid halkaan. Insha Allah haddii la raalli ka noqdo, waxyaalo badan oo dowladda mas-uuliyiinta madaxda ugu sarreysa dalka quseeyo iyo wax quseeyo xildhibaanada federaalka ah ee ka soo jeedo deegaanka Hirshabeelle iyo waxyaalo badan oon maaragta gaar ahaan gaargaar ugala hadli doona haddii la raalli ka noqdo. Guud ahaan marka insha Allah haddii la raalli ka noqdo, deegaankii xaalkiisuna okay u ahay. Hal xaaladaa culeysaa ka jiro deegaankii, webigiyaa guray, biyo la'aanaa ka jirto. Insha Allah waxaan ugu baaqaynaa cid kasta ay gacan ka geysan karto deegaankaas inay ay gacan ka geysato.
Ugu dambeyntiina guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa waxa uu xusay in imaanshihiisu uu yahay martiqaad uu ka helay afhayeenka baarlamanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, isagoona xusay in uu ka qayb geli doono furitaanka Baarlamaanka Soomaaliya oo la filayo in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka oo ka kooban xildhibaano iyo wasiire Hirshabeelle, waxaan u nimid halkaan safar shaqa ayaan u nimid oo weyn tahay anugu gaar ahaan inaan ka qayb gala shirka la furaya baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan liigu casuumay inaan muxuu ahaay ka qayb galo, iyo howlo kaloo shaqo fara badan oo baarlamaani ayaan halkaan kulaba u imid. Madaxweyne ku-xigeenka sidoo kale asagana howlo shaqo ayuu halkaan u yimid. Marka waxaan aad ugu faraxsannahay intiina soo dhaweysay, waan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. In caasimadii Soomaaliyeed aan nimaado oon shaqo u nimaadan aadan ugu faraxsannahay. Halkiin ka nimidna ciidana muxuu ahaay aad iyo aad ay macnaha u wanaagsanaad, shaqo fiican ayaa ka socotay Hirshabeelle dhammaan, guud ahaanna aad iyo aad ayay muxuu ahaay u fiican tahay. Kullaba madaxweyne ku-xigeenka ayaa u dayn doonaa, laakiin safarkeena wuxuu ku saabsannahay safar shaqo.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.